Halkan waa Sahanka TV. Xogo xasaasi ah iyo macluumaad dheeraada ayaa ka soo kordhay markabkii hubka siday ee Puntland ay gacanta ku dhigtay, welina ay haysato. Baaritaan ayaa markabka ku socda. Waxaan kula wadaagi doonaa Puntland oo war culus soo saarta goordhow, sheegtayna in markabkaasi hub lagala degay, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo celin doonto hubka. Laakiin Puntland ma sheegin in markabkaasi ay soo fasixi doonto, Muqdishona ay usoo diri doonto. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Turkigana hanjabaad kale oo cusub ayuu u diray Puntland, si gaara Siciid Deni, madaxweynaha maamulkaasi. Maantana wafdi saraakiil Turki ah ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna la kulmi doonaan maamulka Puntland madaxdeeda ugu sareysa iyo Imaaraadka Carabta mas-uuliyiin ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo xogaha ka soo kordhay markabka Puntland ay hayso ee hubka u soo waday magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana weli shacabka Soomaaliyeed wax update ah ama wax macluumaada oo ku saabsan hubkaasi ma siinin. Turkigana si toosa oo public ah uma qiran, oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkigaba way ka aamusan yihiin arrintan, laakiin si hoose ayay isugu dayayaan in Puntland ay la macaamilaan si hubkaasi loo soo fasaxo. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddaba sidee u aragtaa in Puntland ay qirato inay hub kala degtay markabkaasi, sidoo kalena ay soo celin doonto hubka? Sidoo kale wafdiga Turkiga uu u diray Boosaaso sideed u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Marba marka ka dambeysa macluumaad dheeraada ayaa ka soo kordhaya markabkii ay qabatay Jimcihii maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka badda ee maamulkaasi. Markabka hadda Boosaaso ayuu ku sugan yahay oo baaritaano ayaa lagu wadaa. Saakayna waxaa bilaabatay baaritaanada, iyadoona dhammaan shixnadihii hubka ee markabka saarnaa dhulka lasoo dhigay, mid mid ayaana loo baaraya. Puntland waxay sheegtay in marka baaritaanada ay dhammaadaan shacabka ay la wadaagi doonaan wixii update ah ama wixii soo kordha. Markaan taas ka soo tagno, Turkiga wafdi culus ayuu u diray Boosaaso oo saraakiil ayaa wafdigan hogaaminaya oo Turki ah. Waxay tegi doonaan Boosaaso dhowr saacadood kadib, waxayna la kulmi doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka uu Boosaaso inta badan isaga haysto, Puntland taageero, ciidanka badda Puntlandna isagu tababaray, qalabeeyey, ciidankii hubka soo qabtayna ciidankaasi ay ahaayeen kuwa BMBF la yiraahdo. Waan u tegaynaa wafdiga Turkiga uu diray iyo sidoo kale wadahadallada socda iyo Deni mowqifkiisa, laakiin waxaan ka hormarinayaa warqad ka soo baxday Puntland, warqadaasoo Puntland ay ku qiratay in hub ay kala degtay markabkii Jimcihii ay qabatay. Warqadan waxay ka soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha gobolka Raas Casayr, waxaana warqadan lagu socodsiiyey taliyaha qeybta booliska gobolka Raas Casayr, waxaana la ogeysiiyey xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo Garow xaruntiisu tahay iyo taliska guud ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland. Ujeedo: amar baariseed si waafaqsan qodobka 24aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa soo gaaray xafiiska xeerlaaliyaha Raas Casayr warbixin sheegaysa in markab sida hub lagu qabtay biyaha badda ee degmada Bareeda, markabkaasi oo magaciisu yahay Sea World, kaasi uu siday hub, hubkaasi oo qayb ka mid a uu gacanta u galay dad shacaba oo ku dhaqan degmada Bareeda iyo Caluula, taariikhdu markay ahayd 18-ka bishan aynu ku jirno 2025. Sidaa darteeda waxaa la farayaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Raas Casayr inaad xafiiska lasoo wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo hubka gacanta shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ah. Warqadaasi ayaa goordhow ka soo baxday Puntland, gaar ahaan xafiiska Raas Casayr ama xeerlaaliyaha gobolka Raas Casayr oo markabka lagu qabtay. Haddaba Puntland waxay warqadan ku caddaynaysaa oo ay ku qiranaysaa in markabkaasi hub lagala degay, weliba shacab ay la degeen. Xalayna madaxweynaha Puntland wuxuu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo saddex sarkaal oo ciidanka BMBF ta hogaaminayey, kuwaasi oo shacabkan ka celin waayey ama ka qaban waayey bililiqada ay sameeyeen, oo waxay daawadeen shacabkaasi caraysan, waxba ma dhihin, kama celin hubka, shacabkiina hubkii ayay qaateen. Saraakiishan baaritaan ayaa lagu sameynayaa, waxaana wax laga weydiin doonaa hubkaasi iyo sida shacabka ay ugu suurto gashay inay qaataan.
Dhinaca kale, markan waxaan eegaynaa wafdiga Turkiga uu u diray Boosaaso iyo waxa laga filan karo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland.
War deg deg ah: dowladda Turkiga ayaa wafdi culus waxa ay goordhow ay u dirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyada oo madaxweyne Deni hadda xaalku uu la gaaray meel uusan filaynin. Waxaa kusoo furmay baa leeyahay albaab uusan ka fikirin markii hore. Dhinaca kale, Puntland ayaa sheegtay war dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula yaabeen lana anfariireen oo ah Soomaaliya dib ha loogu celiyo cunaqabatayntii hubka. Dhammaan wararkaas ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Maxaa kasoo kordhay arrinta markabka? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ku waramaya in dowladda Turkigu ay dhowaan u dirtay halkaasi wafdi culus, kuwaas oo goordhow ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga ay dowladda Turkiga u dirtay Boosaaso ayaa la filaya inay halkaasi kula kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka wada hadlaya arrinta markabka Turkiga uu leeyahay ee hadda ku xiran dekada Boosaaso, halkaas oo ay keeneen ciidamo ka tirsan kuwa badda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xalay xiray saddex sarkaal oo ka mid a ciidamada badda ee Puntland, kuwaas oo loo yaqaano PMPF, waxaana la sheegay in saraakiishaasi lagu eedeynayo mas-uuliyad darro iyo dayac ay ku sameeyeen amniga markabka, maadaama ay soo qabteen laakiin la baliliqaystay hubkii fududaa ee markabka saarnaa. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in wafdigan uu hogaaminayo u qeybsamaha militariga ee safaaradda Turkiga ee Muqdisho, Military Atanji, kaas oo hogaaminaya wafdiga ka socda dowladda Turkiga ee gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararku waxay yihiin kuwo isa soo taraya la xiriira markabkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaana ka wada shaqeynaya in markabku isaga oo nabdoon uu kasoo baxo Boosaaso, isla markaana la helo dhammaan agabkii saarnaa. Shalay safiirka Turkiga ee Muqdisho u jooga ayaa sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Puntland, islamarkaana uu sheegay in markabka laga doonayo hubkii saarnaa oo dhammaystiran in Puntland ay keento. Xaaladda ayaa lagu soo warramaya in hadda Siciid Deni ay la mareyso meel xasaasi ah, islamarkaana uu kusoo baxay wax uusan filanaynin. Markii hore Puntland ayaa la sheegay inay aaminsaneyd in hubkan iyo gaadiidkaba ay ku heli karto, maadaama saacadihii ugu horreeyeyba aanay dowladda Turkiga iyo ta Soomaaliya labaduba aanay ka hadlin arrinta markabkan. Waxaanay u haysteen inay la mid tahay dhacdadii ka dhacday duleedka Cabuudwaaq oo gaadiid hub gelbinaya dad badan oo shacaba ay boobeen, islamarkaana hubkii sidaasi lagu qaatay kadib dagaal halkaasi ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sababa. Laakiin hubkan waxaa iskale dowladda Turkiga, waa hub sharciyeysan, nambarana leh, dowladda Soomaaliyeedna ay og tahay oo lasoo ogeysiiyey, ogolaashana looga haystay in Soomaaliya la keeno. Taas ayaa ah wax ka duwan wixii ka dhacay Cabuudwaaq, waana tallaabo weyn oo Siciidani hadda dib ugu laabanaysa. Dhinaca kale, Puntland ayaa sheegtay war aan la filaynin oo dadka Soomaaliyeed oo dhan layaab iyo anfariir ku reebay, kaas oo ah in Soomaaliya loo baahan yahay in cunaqabataynta hubka dib loogu celiyo. Waa war la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed uu sidaasi sheego. Waxaana hadalkan sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Juxa, kaas oo sheegay inay ahayd khatar weyn oo loo bareeray in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, isaga oo sheegay hadda in dowladda federaalku in dhinac ka mid a dhinacyada Soomaaliya ay hubeynayso, taas oo aan la fahmin ilaa iyo iminka waxa uu la jeeday Cabdi Faarax Juxa. Puntland ayaa horeba uga soo horjeeday dhammaan mashaariic waaweyn oo Soomaaliya laga fuliyey. Sidoo kalena waxaa jira qodobo laga qaaday dowladda Soomaaliya oo Puntland ay si weyn u diidaneen, sida cunaqabataynta hubka, in laga cafiyo Soomaaliya deymihii faraha badnaa ee lagu lahaa, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay ku biirto ururka Bariga Africa. Si weyn ayay dhammaan u diidaneed Puntland qodobadaasi, laakiin hadda inay mar kale Puntland tiraahdo waa in Soomaaliya cunaqabataynta dib loogu celiyo waa wax la yaab iyo anfariir ku reebay dadka Soomaaliyeed, lana aaminsan yahay in dowladnimada Soomaaliya ay dibdhac weyn ku tahay. Haddaba sidee baad u aragta adigu? Aragtaada nala wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maxaa ka soo kordhay markabkii hubka siday ee Puntland ay qabatay? Xiisadda hadda waxay isku rogtay Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, maadaama Imaaraadka isagu uu taageero Puntland, si gaara wuxuu u tababaraa ciidanka badda ee PMPF loo yaqaano, wuuna qalabeeyaa. Sidoo kalena dagaalka Daacish lagula jiro ayuu Imaaraadka kaalin ka qaadanaya. Dhinaca kale, saraakiil Turki ah ayaa maanta Muqdisho ka baxaya, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni si loogala hadlo hubka Puntland ay qabatay. Soo dhowaada. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo dowladda federaalka oo weli ka aamusan arrintan, iyo Puntland dhankeeda baaritaanada markabka ay ku hayso iyo macluumaad kale Ayaan xogtan ku eegaynaa. Adiga aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb. Sidee hubkaasi Puntland looga soo qaadi karaa? Ma awood mise xeelad ama wada hadal? Aragtidaada nala wadaag. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, hadalhaynta ugu weyn waa markabkii hubka saarnaa ee Puntland ay qabatay. Markabkaasi hadda waxa uu ku xiran yahay dekedda Boosaaso. Puntlandna durbo baaritaan ayay ku samaysay, oo mas-uuliyiin u hadlay waxay sheegeen in baaritaanka la bilaabay, hubkii saarnaa markabkana lasoo dejin doono, lana eegi doono waxa gudaha markabka saaran, noocyada hubka inta ay la egyihiin iyo wax kasta oo ku saabsan baaritaanka. Puntland waxay tilmaamtay in shacabka ay la wadaagi doonto natiijada baaritaanadaasi ka soo baxa, laakiin ma sheegin wakhtiga uu qaadan karo baaritaanada. Dhinaca kale, xiisadda hadda waxay isku rogtay ama ay ka dhex qaraxday Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, maadaama Imaaraadka uu taageero Puntland, dhinac kastana uu ka kabo ama uu ka taageero. Ciidanka badda Puntland oo PMPF loo yaqaano waxaa tababara oo qalabeeya Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka saldhig weyn ayuu Boosaaso ku leeyahay. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa howlgalka Daacish ka dhana ee Puntland ay ka wadda Calmiskaad. Yacni Imaaraadka Puntland oo dhan ayuu gacanta ku hayaa, oo xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeya. Turkiga uma hanjabi karo Puntland, ma weerari karo, wax kale kuma samayn karo, oo Puntland waxaa taageeraya Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka dhankeedana weli waxay ka aamusan tahay arrinta markabkan oo Puntland gacanta ay ku hayso. Ilaa iyo hadda xubin dowladda ka tirsan kama hadlin. Shalay wasiirka gaashaandhigga mar su-aal laga weydiiyey, isagoo caraysan ayuu warbaahinta dhinac maray, waxa uu diiday inuu jawaab ka bixiyo. Dhinaca kale, xog aan helayno ayaa sheegaysa in maanta magaalada Muqdisho ay ka bixi doonaan wafdi saraakiil Turki ah oo ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa Puntland oo Siciid Deni uu ugu horeeyo iyo xubno kale oo dowladda Imaaraadka Carabta ka tirsan. Madaxweynaha Puntland ayaa maalmo ka hor halkaasi gaaray si uu u dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, iyadoo ciidanka difaaca Puntlandna ay horey usii socdaan. Wafdigan Turkida ah waxa ay kala hadli doonaan Puntland iyo Imaaraadka Carabta sida macquulka ah ee hubkan loogu sii deyn karo dowladda federaalka, isla markaana iyadoo aan wax dhibaato ah iyo hanjabaad ah iyo dagaal aanu dhicin in Puntland ay hubkan wareejiso. Dabcan waxay u badan tahay in lagu guulaysto in Puntland hubkan laga soo qaado oo si nabada ay ku sii dayso, inkastoo warbaahinada qaar ay tabiyeen in hubkii fududaa ama hubkii yaryaraa ee saarnaa markabka shacab caraysan ay la degeen ama ay bililiqaysteen. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wicitaan toosa la sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin isma afgaran oo khilaaf iyo waxay ku kala tageen muran. Hase ahaatee safaaradda Turkiga ayaa marka kale wicitaan la samaysay Siciid Deni, waxayna ka wada hadleen markabka hubka saaran sida loo sii deyn karo iyo sidoo kale Puntland shuruudaha ay wadato ama waxa ay u baahan tahay si hubkaas ay u sii dayso. Laakiin ilaa iyo hadda waxyaaba ay ku heshiiyeen cid sheegi karta ma jirto. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in shaqo joojin lagu sameeyo taliyaha booliska qaybta gobolka Raas Caseer, mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Bareeda. Jaamac Axmed Muumin Kambala oo ahaa taliyihii ciidamada badda Puntland ee PMPF ee degmada Caluula ayaa waxaa haatan la dhigay xabsiga kadib markii lagu eedeeyey in uu suurageliyey in dad shacaba markabka Sea World hub fudud ay kala soo degaan, isla markaana ay boobaan wixii xerada yaalay ee hub ahaa oo ay lahaayeen ciidamada badda ee Puntland. Ninkan sarkaalka ah ee dhallinyarada ah ciqaab adag ayuu mari doonaa, isaga iyo mas-uuliyiinta kale. Sababta loo xirayna waa in markaasi shacabka caraysan aanay ka celin ama aanay ka hortegin hubka ay bililiqaysteen, taasoo dabcan kiis culus ku noqonaysa. Looma xirin arrin ku saabsan markabka ay qabteen, oo markabka ay qabteen dabcan waa arrin iyaga ka weyn, laakiin arrinta loo xiray waa inay xakameyn waayeen shacabka xerada galay ee hubka fudud qaatay. Haddaba marka halkee ayay kusoo dhammaan doontaa kiiska markabkan hubka sida ee Puntland gacanta ugu jira? Ma kula tahay adiga in Puntland awood looga soo qaado hubkaasi, mise waxaad qabtaa aragti ah in wadahadal looga soo qaado oo arrintan si hoose loo xaliyo? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkanna share garay oo meel fog gaarsii. Haddaba waa daawatay warbixintan, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Sidee hubkaasi lagu soo celin karaa? Aragtidaada waa inuu muhiim.